Soo baxaya ee sheegaya in maareeyaha dekedda Berbera loo magacaabayo nin ka soo jeeda beesha madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo Muuse Cabdalla ah, halka dhanka kale ay dadka qaar leeyihiin maya, waxaa la magacaabayaa nin ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, oo doorkan waxaa laga bedelayaa maareeyaha dekedda Berbera oo tan iyo dowladdii Ina Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi hore ay u soo hayeen beesha Habar Awal, khaasatan Ciise Muuse. Cabdiraxmaan Ciro oo isagu ah nin reer Berbera ama reer Saaxil ah ayaa waxaa la leeyahay sanadkan wuu bedelayaa oo wuxuu geynayaa nin beeshiisa ah. Arrintan ayaan weli caddayn, laakiin wararka soo baxaya khaasatan beelaha Habar Awal ay sensitive ka noqdeen, taasi oo keentay inay difaac adag ka galaan arrintaasi kana istaagaan meel aada u adag. Barnaamijkanin ayaynu ku falanqayn doonaa haddaba arrintaasi. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, kuna soo birbiraheena bulsho. Waa barteena Dhigaal TV, Xakiim Furre iyo baraheena bulsho ee kusoo bir haddii aanad hore nooga mid ahayn. Dekeda Berbera ayaa waxaa la sheegaa, waad ogtihiin, dekeda Berbera inta ugu badan waxaa soo hayn jirtay beesha Habar Awal, khaasatan Ciise Muuse, tan iyo madaxweynayaashii hore. Haddaba waxaa ku xasuusinayaa xilligii Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur, ayaa xilligaasi maamulka dekedda ayaa dagaalkii ugu horreeyay 1992 beesha Ciise Muuse iyo ka dhacay beeshii Habar Yoonis. Dagaaladaasi oo markii dambe sababay inay dagaalo sokeeye dhacaan ayaa markii ugu horreysay arrintaasi ka dhacay. Haddaba Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii ugu horreeyey, Alla naxariiso jannaha siiyey, guddoomiyihii ugu dambeeyey ee jabhaddii SNM ahaa. Kadib madaxweyne Cigaal oo qabtay, isagu wuxuu magacaabay intii oo dhan maareeyaasha dekedda Berbera nin uun ka soo jeeda beesha Habar Awal, khaasatan Ciise Muuse. Sidoo kale Daahir Riyaalena waxba kama bedelin, oo inta ugu badanna waxaa hayn jiray ninkii la odhan jiray Cali Xoorxoor oo mar dowladdan Muusena wasiirka ahaa. Okay, haddaba Axmed Siilaanyo oo isagana la eegayay taroma waxbuu ka bedeli doonaa, isna arrintaasi kuma dhiiran. Haddaba Muuse Biixina arrintaa isna waxba kama bedelin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la leeyahay waxa uu magacaabayaa maareeye ka soo jeeda beeshiisa. Haddaba maxay tahay maareeyaha dekedda Berbera iyo shaqada dekedda Berbera? Shaqada dekedda Berbera horta gebi ahaanba wixii service waxaa la wareegtay DP World, shirkadda Imaaraadka, iyadaa wixii maamulka dhinaca dekedda, serviceka, waxyaabaha kharashaadka, waxaasoo dhan dekedda waxa maamusha iminka DP World, halka markii hore uu maareeyaha dekeddu howlahaasoo dhan hayn jiray, laakiin maadaama dekedii dee dib cusboonaysiyo maalgashi lagu sameeyey taasi jirta. Xagga amniga iyo howlo fara badan ee wixii dowladda ah iyo nidaamka ay ku socoto dekedda badi waxaa haddaba haynayaa maareeyaha dekedaha oo noqonaya maareeyaha dekedda Berbera, maadaama ina dekeda kaloo active aanay ka jirin dalka. Haddaba maareeyaha dekedda Berbera waa astaan ay leedahay beesha Ciise Muuse, waxaanay kaga qaalisan tahay beesha Habar Awal marka la yidhaahdo wasiirka wasaaradda maaliyadda, lagu daray taliyaha ciidanka booliiska, lagu daray wasaaradda amniga, lagu daray afhayeenka madaxtooyada, lagu daray la taliyayaasha la magacaabay, waxaas oo dhan. Xataa haddii maxkamadda sare la magacaabo, oo maanta maxkamadda sarena nin Ciise Muuse ama Habar Awala loo magacaabo, maareeyaha dekedana nin kale loo magacaabo, waxaasoo xil ah marka la yidhaha beesha Habar Awal waxa kala qaalisan maareeyaha dekedda Berbera. Waxaanay ka dhigan tahay marka loo eego beesha Habar Awal iyo dekedda Berbera, iyada oo la yidhaahdo suldaanka Habar Awal waxaa laga dhigayaa nin Samaroona, ama maayir waxaa laga dhigayaa nin Garxajisa, ama waxaa looga dhigayaaba nin Dhulbahantaa, iyada oo la yidhaahdo tusaale ahaan suldaanka Habar Jecle ee guud waxaa laga dhigayaa suldaan Araba ama nin Araba ama nin reer kala, yani waa wax qariiba. Waxa kale uga dhigan tahay iyadoo la yidhaahdo maayirka Boorama wuxuu noqonayaa ninka soo jeeda Ceerigaabo oo kale. Yacni arrintaasi qof kastaaba deegaankiisii, dalkiisii, halka uu Ilaahay dhigay buu maamulaa bili.
Sida oo kale waad ogtihiin maayirku deegaanka uu ka soo baxa unbuu maamulaa. Maayirka Berbercid baa muushataa Boorama, yacni waan garan karnaa. Sida awgeed maareeyaha dekeda Berbera waa waxay leeyihiin beesha Habar Awal, weligoodna ay soo lahaayeen. Cabdiraxmaan Cira haddaba maadaama uu degan yahay deegaankan, xilligii buurta Gacan Libaax la fuulay ee nimanka Cabdiraxmaan Cira intuu diray oo fuuleen, runtii amniga dekeda Berbera waxbaa laga bedelay, aadna waa loo adkeeyey. Ilaa iyo intii ka dambeysayna sidaasay u adag tahay. Maanta haddaba suurtagal ma aha in nin Habar Jeclaa iyo nin Araba iyo nin iska daya xataa Sacad Muuse ah oo la dhashay Ciise Muuse Habar Awala in laga dhigo. Waayo haddii Sacad Muuse maanta laga dhigo, berrito horena waxaa laga dhigi nin kaloo reer kale ah. Reerkaa Ciise Muuse ayaa horta dekedaasi dambaaba, iyagaa usoo sabray dhilkaasoo kulul oo baaba'a uu nin kastaaba deegaan barwaaqa haystay, xeebtaa deganaa inuu kuleylku u jiray. Maanta haddaba in la yidhaa maareeyihii dekedda ayaa beesha ninka la yidhaa Cabdiraxmaan Ciro beeshaydii baan geysanayaa, taasi waxay shaki weyn keentay markii xaaska Cabdiraxmaan Ciro maalintii ugu horreysay dowladdiiba 4 cisho jirtay ay halkaa intay qaadatay ay dekedii iska xaadirisay. Arrintaas horta cajiib noqotay. Waxaanay noqonaysaa dekedan waxan ay ka heleen ayaa la yaab noqotay. Dekeda Berbera waxa beryahaba mucaaridka iyo reero kale iyo howlahaas ugu hanjabayeen, xeer 12-ka wax laga bedelayaa, barnaamijka 12%-iga wax laga bedelayaa, Gebile iyo Berberi sideebay u heleen saamiga intaa leeg, waxyaabahaasoo dhan baa loo mamnuucsanaa. Waxaa leeyahay hadda Cabdiraxmaan Ciro waxaasoo saamiya wuxuu Habar Awal u siinayaa sidii ay saamiga Berbere uga saari lahaayeen xeer 12 iyo Gabiley, oo labada kastamka iyo maareeyaha dekeda inta laga hoos saaro labadaba xeer 12-kii laga tuuro oo la yidhaahdo 12%-igii ay dib ugu soo noqonayay Berbere iyo Gabiley baa laga tuurayaayoo waxaa laga dhigaya magaalooyinka kalea lagala mid dhigaya waxyaabahaasoo dhan. Arrintaasi aad bay u feejigan yihiin deegaanadaasi aan sheegay, aad iyo aadna way uga malmalcunsan yihiin. Had suurtagalna ma aha in aayar maanta la yidhaahdo maareeyaha dekeda Berbera nin aan Ciise Muuse ahayn baa laga. Arrintaasi maxay keeni kartaa haddaba? Waxay keeni kartaa in la isku dhaco, dhibaata meesha ka dhalato, mudaharaada dhacaan, amni xumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu arkay kolley feedbacka ka soo noqday iyo reactionka arrintaasi isagoon magacaabinba ka soo noqday, xanta iyo waxyaabaha la sheegayana kasoo noqday. Maanta hadduu nin Ciise Muuse oo raggaa la hadalhayo beliakiigaa yar iyo nimankaa iyo adu ciddii doonaba ha la keenay, haddii la keeno waa wax la garto. Haddiise maanta la geeyo nin kalena, halkaasi amnigeega iyo hawsheeda iyo ceebtii waa ishii dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland si fiican bay u socotay. Nimankaa waxba lagama sheegan. Hal maalintay mudaharaadeen may odhanin annaga ayaa leh. Haddaba waxay la mid tahay wakaaladda magaalada Hargeysa ee biyaha, sidaa uu nin Sacad Muuse u ahaanayo ee wakaaladda Ilaahay dejiyey halkaa ayay maareeyaha dekeda Berberana u ahaanayaa. Sidaasaa haddaba weligeed yaa lihid arki maysid iyaga oo nimankaa galbeedka Hargeysa ama Sacad Muuse intay mudaharaadeen yidhi biyaha iyaga annagaa leh, iyaga oo arki maysid maalin intay mudaharaadeen yidhi reer Berbera annagaale oo dekeda oo halkaasoo mudaharaad dhigay. Arki maysid kastamkaa kala baydh iyadoo maalin lagu mudaharaaday oo la yidhi annagaa leh. Intaa airportka maalin walba la xidhayo oo ma aragtay wixii yaraa ka dhaxba wadada airportka la xidhayo ayaad arkaysaan. Haddaba gobonimada iyo sharafta ay nimankaasi ku fadhiyaan Ciise Muuse maanta ceeb bay ku tahay in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cire arrintaa bedelaya. Barnaamijkaa sheergareeya, iga gaadhsiiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariintaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.